Dalladda mucaaradka ee Puntland ayaa ka jawaabtay warqaddii xalay uu soo saaray madaxweynaha Puntland, taasi oo uu ku magacaabay guddi markaasi uu sheegay in ay ka soo tala bixiyaan xaaladda doorashada Puntland, islamarkaasina ay soo fududeeyaan wadahadallada mucaaradka iyo xukuumadda oo meel fog haatan kala taagan. Warqadda ka soo baxday dalladda mucaaradka Puntland ee looga jawaabayey warqaddii xalay ka soo baxday madaxtooyada Puntland ayaa waxaa lagu yidhi: mucaaradka Puntland waxa ay u taagan yihiin ilaalinta xasiloonida, midnimada, shuruucda lagu dhisay Puntland iyo badqabka midnimada Puntland. Dalladdu waxa ay horey u sheegtay, haddana ay caddaynaysaa inay diyaar u tahay wadahadal dhab ah oo lagu xaqiijinayo qabsoomidda doorasho hufan, nabdoon, wakhtigeedana ku dhacda. Haddaba waxa ay yidhaahdeen warqaddii xalay ka soo baxday madaxtooyada ee madaxweynuhu uu soo saaray kuna magacaabay guddiga wadahadalka, dalladdu waxa ay u aragtaa inay ahayd mid markaasi isburinaysa oo aan daacad laga ahayn, daacaddarrana ay ka muuqato. Sidoo kale waxaa lagu yidhi waxa ay sheegaysaa wadahadal dhinaca oo markaasi ay ka muuqato rabitaanka madaxweynaha ee muddokororsiga ah, waa sida ay ku sheegeen warqadda ka soo baxday dalladda mucaaradka. Dalladdu waxa ay mar walba taageeraysaa guddoonkii isimadu ay horey u gaareen 1dii bishii 11aad ee sanadka 2023-ka, waxaana soo dhoweynayaan dariiq kasta oo nabadgelyo ah laguna gaari karo qabsoomidda doorashada madaxtinimada Puntland inay ku dhacdo wakhtigeedii dastuuriga ahaa, kaasi oo ku beegan 8da bisha koowaad ee sanadka 2024-ka, si waafaqsan dastuurka xukuumadda Puntland qodobkiisa 79aad. Dalladda ayaa waxa ay soo jeedinaysaa in fursad la siiyo dadaalada nabadeed ee ay hormuudka ka yihiin isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo, culimada, ganacsatada, haweenka, qurbajoogta, bulshada rayidka, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba beesha caalamka. Ugu dambayntii waxaa lagu yidhi dalladdu waxa ay shacabka Puntland ugu baaqaysaa inay u diyaar garoobaan doorasho ku dhacda wakhtigeedii, taasi oo ah 8da Janaayo, islamarkaasna haatan laysku haysto. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.